Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiintu meel walba adduunka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa channelkeena Aadam Show 2. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa dhiirigelin cusub, dhiirigelintaasoo anigan Ilaahay aad iyo aad iigu anfaxay. Ilahayna waxaan ka rajeynaa idinkan inuu idinkugu anfaxo biidni Illaahi alkariim. Dhiirigelintaas oo ciwaankeeda yahay "Marnaba ha xaqirin, marnaba ha xaqirin wanaagga. Wanaaggaas ha yaraado, ha badnaado, ha xaqirin marnaba, ha yareysan, ha yasin." Waxaa la wariyaa, yani culimada waxay wariyaan, Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyaa markuu dhimanaya agteeda ilmihiisa ayuu kulmiyey. Markaas wuxuu ku dhahay ilmihiisa: "Yaa baniya udkuruu saaxiba arakiif", ilmaheygiyo waxaad xustaan ninkii rootiga. Ilmihiis waxay weydiiyeen Abi Muusa Alashcariy: "Ninkii rootiga yaa waaye? Rootiga ninkiisa yaa waaye?" Markaasaa wuxuu ugu qisooday qisadan. Wuxuu dhahay: waxaa jiray raahib ama wadaad meel sare oo gooni oo dadka ka baxsan ayuu Ilaahay ku caabudi jiray 70 sano. 70 sano ayuu meel isaga jiray oo Ilaahay ku caabudi jiray. Marnaba meesha ma ka soo bixi jirin, dadka ma soo dhexgeli jirin. Sanadkii ayaa uu soo bixi jiray hal mar, hal isbuuc ayuu sanadkii soo baxaa, suuquu imaadaa, alaabuu ka gataa, sokortiisa, salidiisu iska gataa. Kadib maxaa la wuxuu ku laabtaa, maxaa la dhahay, mawlaciisa ama meeshii uu Ilaahay ku bari jiray 70-ka sano. Marka usbuuc ayuu soo baxay, wuxuu soo galay, maxaa la dhahaye, suuqa. Markuu suuqa uu soo dhexgalay, uu usoo degtay, markaasaa wuxuu arkay haweeney qurux badan ayuu arkay. Wadaadkii ama raahibkii 70-ka sano Ilaahay caabudayay gabadhii ayuu ku dhacay, yani calaashaan wuu ka zinaystay, 7 beri ayuu la jiifay. Hay, laa xawla walaa quwata ila billah. Wuxuu la jiifay 7 beri wadaadkii 70-ka sano Ilaahay caabudayay. Maanta wuxuu la jiifaa gabar ama haweeney xaaraan uu kula jiifaa 7 beri. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wadaadkii hal maraa waaga ku baryay, hal maraa miirkiisa, maxaa lahay, soo laabtay oo yani tamaam noqday. Hal mar aqligiisa markuu usoo laabtay oo isfahmay oo isgartay, wuxuu ogaaday inuu xaaraan uu ku jiray. Markaasaa ooyin iyo qoomamo iyo shalayta ayuu isku daray. Markaasayto maxaa la dhahayo, tallaabo ma qaado ilaa Ilaahay uu sujuudaa oo Ilaahay uu baryaa. Wuxuu leeyahay: "Ilaahow, waa ku baryaa, ii dembi dhaaf," toobad Ilaah uu weydiisanaya. Tallaabo markuu soo qaado, maxaa la dhahayo, yani uu sujuudaa, Ilaah uu baryaa, wuu sujuudaa, tallaabo qaada, wuu sujuudaa, tallaabo qaada, wuu sujuudaa, tallaabo qaada, wuu sujuudaa. Saasuu ugu soo jiray. Haaraadka iyo, maxaa la dhahayo, dhibta iyo, maxaa la dhahay, murugada ka muuqata wejigiisa haddaa aragtid aada yaabaysid. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wadaadkii usoo socday, uu saas kusoo jiray, tallaabo iyo sujuud, tallaabo iyo sujuud, sa ugu soo wada Ilaahay u baryaa, ugu oynaa Ilaahay. Wuxuu soo dhex galay 12 masaakiin oo meel fadhiso uu kusoo baxay. 12-kii ayuu iska dhex galay oo masaakiinta ahaa uu iska dhex galay. Ilaa 12-kan masaakiin maalin walba waxaa loo keeni jiray 12 rooti, 12 xabo rooti ayaa loo keenaa. Kadib waa loo qeybiyaa 12-ka, saasay rootigooda ku helaan, way iska bixi jireen. Maantii marka ayagoo meeshii fadhiyo rootiga iska sugay, wadaadkii wuu kusoo kor dhacay, wuu soo dhex galay. Wadaad kale ayaa, maxaa la dhahay, rootigii mar walba keeni jiray oo raahib ah asigana, maxaa la dhahay, oo waa wadaad kale, yani 12 oo maxaa la rooti ayuu masaakiintan maalin walba u keenaa. Sidii ayuu u keenay. Kadib wuxuu guda galay inuu, maxaa la, rootigii u qeybiyo. Rootigii markuu qeybiyey, waxaa soo haray hal ninaa soo haray, hal maskiinaa soo haray, rooti ma helin. Ninkii ayuu weydiiyey raahibkii, wuxuu dhahay: "Ninka waa rootigay isii, rooti ma helin." La soco, raahibkii oo, maxaa la dhahay, haweeneydii 7da beri oo 70 sano Ilaahay soo beri jiray, haddana, maxaa la, 7 beri oo, maxaa la dhahay, oo gabadhaas ka zinaystay ayaa ku dhex jira masaakiinta 12-ka. Marka tirada waxaa waaye, meeqa waaye? 13 waaye tirada, yaa kaa khaldamin. Ninka masaakiinkii, ninkii raahibkii oo rootiga keeni jiray ayuu weydiiyey: "Waxaan rootiga isii." Ninka raahibka wuxuu ku dhahay: "War aniga rootiga waan qeybiyey, 12 xabaa keenay, waana qeybiyey. Haddana meeshaan rooti kale haray ma lahan, walaalo, iskee dhaaf." Maymaa, rootiga isii. "War aniga rootigii waa qeybiyey, rootigii jawaaqi 12 xabaa keenay, waana qeybiyey. Rooti aniga ma ku hayi, rootiga ani wax maa kaa dulay? Maya. Rootiga sooma qaybin? Ha. Rooti baa meeshaan ku haya? Maya. Marka aniga iska kaga dhaaf. Ninkii masaakiinkii Ninkii raahibka ahaa oo wadaadkii oo meesha soo dhex galay asaa rootigii qaatay, wuu nala socdaa, wuu maqlayaa hadalkii socdo, hadalka oo masaakiinkan leeyahay oo rootigii oo meeshan uu cabaadahay wuu dhegeysanaya. Rootigii oo ninkii raahibkii rootigii keeni jiray markuu waxiisa qeybiyey waa iska baxay. Markii uu arkay raahibkan rootiga qaatay, markuu arkay masaakiinkan oo meesha ku khatan oo qoodkiisi meeshan ka qaadan jiray maalin walba rootigii uusan helin, maanta rootigii ayuu u tuuray. Qaaduu dhahay. Rootigii markuu u tuuray masaakiinka, rootigii saas ku qaatay, asiga waa iska soo baxay. Raahibkiiya waa iska soo baxay oo wadaadkii ahaa. Gurigiisa markuu imaaday, isla habeenkii wuu dhintay, isla habeenkii buu dhintay ninkii raahibka ahaa. Kadib markuu dhintay, Ilaaha soo saaray. Waxaa la isku cabiray marka 70kii sano oo Ilaahay bari jiray iyo waxaa la isku cabiray oo la isku miisaamay 7da beri oo haweeneyda zinada uu kula jiifay, maxaa la lahay, la isla miisaamay. Waxaa raajix noqotay oo cuslaatay 7da beri oo maxaa la lahay oo haweeneyda zinada uu kula jiifay ayaa ka cuslaatay, waxay ka cuslaatay 70kii sano oo Ilaahay baryay. La soco, 7dii beri ayaa cuslaatay. Haddana waxaa la isla miisaamay oo la isku fiiriyey oo la isku cabiray 7dii beri oo maxaa la haweeneyda zinada uu ka zinaysanay, 7 beri uu la jiifay, iyo waxaa la isku miisaamay rootigii ninkii masaakiinka uu siiyey. Intaasa la isla miisaamay, rootigii oo ninka masaakiinka uu siiyey iyo waxaa la isku miisaamay maxaa la 7 beri oo gabadha oo maxaa lahay oo ka zinaysanayay oo 7da beri uu la jiifay la isku miisaamay. Waxaa raajix noqotay oo cuslaatay rootigii masaakiinka si ayaa cuslaatay, waxay ka cuslaatay 7da beri oo maxaa lahay oo yani oo gabadha oo zina uu kula jiifay. Ninkii maxaa lahay raahibka sidaas ayuu ku badbaaday oo janno saas ku galay. La soco meesha, yani qisada maxaa ka qaadanaynaa oo ka faa'iidaysanaynaa? In maxaa lahay rooti oo waxba hal rooti oo waxba ahayn ayaa wuxuu ka cuslaaday 7 beri oo maxaa lahay oo zina oo xaaraan maxaa lahay lagu dhacay. Micneed maxaa waaye? Wanaagga ha yaraado ama ha badnaado, wiligaa iyo Allaha ha xaqirin, ha yasin. Ilan maxaa lahay maalin ayaa ku fakan doontaa. Wanaagga maxaa lahayo yani maxaa lahay samee, ama ha yaraado, wax yar oo maxaa lahay walaalkaada oo ku anficaysa ha noqdo hadduu rabo, maxaa lahay samee oo ku dadaal, haka gaabanin, ha yareysanin, ha maxaa lahay ha yasin wanaaggaas yariiska aad samaysay. Ilan maalin ayaa maxaa lahay ku fakan doontaa oo maxaa lahay aad u baahi badan tahay, waana yowm alaakhira waay. Nabiga sal alayhi wasalam wuxuu dhahay: Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu u jecel yahay dadka wax tara, ama ha yaraado ama ha badnaado. Dadka maxaa lahay waxtar, wanaaga maxaa lahay samee oo ku dadaal. Waxaa idinkugu dhiirigelinaya, aniga nafteena aan ku bilaabaya, aan isku dhiirigelina, idinkana idinkugu dhiirigelina inaan maxaa lahayo aan wanaaga maxaa lahay ku dadaalno, ama ha yaraado ama ha badnaado, marnaba inaanan yasin wanaaga, marnaba inaan la xaqirin wanaaga, in sha Allah. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.